Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kusoo dhawaada xubinteeni joogtada inoo aheyd caawa iyo kooxdaada maxaa ka cusub. Aan ku eegi doono waxyaabihii ugu dambeeyay arrimaha suuqa Yurub ee aadka loo hadalhayo. Warbaahinta Spain ayaa dabcan soo bandhigaya Eden Hazard oo lasoo buufiyey nambarkiisa toddobaad ee kooxda Real Madrid, sidoo kale la suuq geenaya. Intaas kuma eka, waxaaba la arkaybo qolka shoppingka Madrid ama lagu gado fanaanadaha ciyaartooyda Madrid nambarka toddobaad Hazard ku buufsan. Tani waxay ka dhigan tahay marka Madrid mar hore inay yeeshaan ciyaaryahan Eden Hazard, inkastoo weli labada kooxood Chelsea iyo Real Madrid si toos aysan ugu heshin qiimaha ciyaaryahankan. Haddaba qolka ciyaartooyda Real Madrid ee lagu iibiyey funaanadaha ama official storeka ama bakhaarka Madrid ee leedahay ciyaartooyda lagu gado, sida idiin muuqata nambarka toddobaad ee Hazard ayaa suran. Waa nambarkii Cristiano Ronaldo caanka ku ahay. Madridna xagaagan waxay rabaan nambarkan lacag xoogan inay ka sameeyaan. The Sun ayaa waxay warinaysaa in Real Madrid iyo Chelsea ay ku heshiiyeen 130 milyan lacagta ganiga sterlinka Hazard inuu ku aado garoonka Santiago Bernabeu. Wuxuu horey heshiis hordhac ula gaaray Real Madrid asigoo saxiixaya 5 sano. Sidoo kalena toddobaadkii wuxuu qaadan doonaa 28 jirkan 400,000 oo lacagta ganiga sterlinka. Hazard waa la yeeshay iyadoo weli si official aan loogu dhawaaqin, sidaas ayaan dhihi karnaa. Isla sidoo kaleeto AS ayaa waxay haatan soo daabacaysaa in kooxda Chelsea marnaba aqbali doonin Mateo Kovacic inuu heshiiskan qayb ka noqdo. Chelsea waxay Real Madrid u sheegeen straight cash inay u baahan yihiin, lacag toos ah oo weliba lacagta lagu heshiin ay tahay 88.5 milyan oo pound in Chelsea lagu wareejiyo ama 100 milyan oo euro, gadaalna lacaga kale laga siin doono. Lacagahaas ugu dambeyntii ay gaari doonaan ilaa iyo 130 milyan oo lacagta pound. Marka Chelsea waxay leeyahay Hazard Real Madrid idinkaa iska leh, laakiin Mateo Kovacic uusan qayb ka noqonin ciyaaryahankaas, si kale macaamilkiisa uu noqon doonaa. Amaahda Chelsea ay ku haystaan Croatiankan waxay noqon doontaa inay gataan ama inay celiyaan, laakiin waxay dhaheen marnaba heshiiska Hazard qayb kama noqon doono. Sidoo kaleeto wargeyska The Sun wuxuu daawacayaa in kooxaha Manchester United iyo sidoo kaleeto Barcelona ay ka arrinsanayaan sidii Marcus Rashford uu ku aadi lahaa garoonka Santiago, garoonka lagu magacaabo Camp Nou. La Liga Giants ama kooxda awoodda badan La Ligaha ayaa dabcan ku kalsoon in 88 milyan oo pound ay ku qaadan karta ninka lagu magacaabo Rashford oo 21 jir xulka Ingiriiska u ciyaaro. Warbixintan asal ahaan waxay kasoo xigatay The Sun shabakada Sporti, waxayna Barcelona ku kalsoon tahay wiilkan dhalinteer inay qaadan doonto. Rashford ayaa Manchester United hogaamiye u ah, laakiin waxay u arkaan Barcelona inuu dabcan aad iyo aad u caawin karo Messi iyo Suarez si ay u sameeyaan saddex lee weerar awood badan. Markaana waxay leedahay Sporti wadahadal ayaa labadan kooxood u bilowday, waxaana lagu kalsoon yahay dabcan in 88 milyan oo pound ay ku qaadan karto kooxda Barcelona Rashford. Xitaa waxaa jirtay leeyihiin shabakada Sport in Philippe Coutinho heshiiskan uu qayb ka noqon karo, ay dhici karto in Coutinho uu dhanka Old Trafford soo aado, halka Rashford uu aadi doono garoonka dabcan Camp Nou. Waana arrin laga wada sugi la warsugi doono, laakiin waxaa la wada hadalaa bilowday oo Rashford inuu aado kooxda Barcelona. Dhanka kooxda Blues markaan fiirino, Chelsea maantadii hore markii maxkamadda dhexdhexaadka sportska ay aqbashay racfaankii ay qaateen, sidoo kale jawaab celin ay sugi doonaan, jawaabtaasna ay waqti qaadan karto. Madaxweynaha kooxda Chelsea Roman Abramovich waxaa la sheegay dabcan inay culays ku tahay arrinkan, maadaama ay dabcan kooxda Chelsea ka mid tahay kooxaha adduunyada ugu qiimaha sarreeya markii la fiiriyo brand value. Bluesna dabcan waxaa lagu qiimeeyaa 860 milyan lacagta ganiga sterlinka ayay suuqa ka joogtaa value Chelsea 2019, laakiin 1.8 ama 2% 2% ayay Chelsea hoos u dhacday markii lagu dhawaaqay dabcan in maxkamadda dhexdhexaadka ay aqbashay ganaaxii Chelsea la saaray inay racfaan ka qaataan oo ay jawaab sugi doonaan. Sidaa darteed Chelsea market value hoos ayuu u dhacay sida haatan ay warbixinta muujinayso. Weliba waxaa la sheegay brand value oo Chelsea hoos u dhacay culays ay ku tahay. Roman Abramovich arrinkaas ma soo dhoweyn, maadaama dhawaan uu iska diiday 1.5 bilyan kooxda Chelsea inuu ku gato, laakiin haatan market value Blues hoos u dhacay. Waxaan rajeynaynaa marka inay dhacdo in si degdeg ah kooxdan loogu soo jawaabo oo ay dabcan dhacdo in ganaaxa laga dulqaado ama xagaagan wax iibsan karaan, laakiin haddii ganaaxa la duldhigo culays xoogan ayaa Chelsea soo wajihi doona dhanka dhaqaale ahaan iyo sidoo kale kooxdan qiimaheeda hoos inuu u dhaco. Intaasaan kaga gudbaynaa qodobka Chelsea. Aan tagno Italian Serie A. Maxaa ka cusub? Kooxda AC Milan ayaa la sheegay dabagal xoogan inay ku haysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Adnan Januzaj oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Manchester United, haatanna ka tirsan Real Sociedad. Ciyaaryahankan asiga wuxuu xiiseynayaa ku biiritaanka garoonka San Siro, maadaama Milan 24 jirkan u ballanqaayo boos joogtaa, sida ay ogaatay Mundo Deportivo. Ivan Gazidis, madaxa fulinta sare ee Milan, ayaa dabcan taageero weyn u ah ninka lagu magacaabo Adnan Januzaj, wuxuuna aaminsan yahay kooxda kubadda cagta Milan inuu ciyaaryahankan caawin karo. Belgiumkan ayaa dabcan lagu qiimeeyaa ama kamid ah ciyaartooyda Wanaagsan, laakiin aan weli sidii saxda u bulaalin. Tan iyo 2017 markuu Real Sociedad ku biiray, wuxuu noqday ciyaaryahan saldhigtay oo kooxdan kulamo kala duwan u ciyaaro. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaadana wuxuu dhelay 20 kulan, hal gool ayuu dhaliyay. Waxayna u arkaa Milan ciyaaryahankan wax kusoo kordhin karo. Adnan Januzaj ayaana Milan bartilmaameed ka dhiganaya. Dhinaca kale haddaan fiirino waxyaabaha ugu dambeeya ee dabcan kooxda Inter Milan, maxaa kamid ah? Radja Nainggolan ayaa soo baxayan warar sheegayaan inuu kooxda Inter Milan isaga tegi doono, sidoo kalena uusan jeclaan doonin inuu la shaqeeyo tababare Antonio Conte. Ciyaaryahankan wuxuu ku fikirayaa ama lasoo xiganaya inuu doonayo ku biiritaanka kooxda kubadda cagta AS Roma ama kooxdiisa hore inuu ku laabto. Isla wararka Inter Milan waxaa kamid ah kooxdan waxay diiradda saaraysaa sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaa Ante Rebic, weeraryahanka Croatia ee dabcan kooxda Eintracht Frankfurt u ciyaaro. Ante Rebic wuxuu haatan kusoo baxay dooqa koowaad ee Inter Milan soo qaadashada, kadib markii ay culays kala kulmeen dhanka kooxda Lille inay iibiyaan ciyaaryahan Nicolas Pepe. Lille ciyaaryahankan dabcan 70 milyan oo euro kuma fasaxi karaan. Interna dabcan waxay Ante Rebic kusoo qaadan doonaan ilaa 40 milyan oo euro, sida ay Sport ama shabakada loo yaqaan La Gazzetta dello Sport ay qorayso. Intaas aan kaga imaano sheekooyinka Inter Milan, maxaa kale jira oo xiiso badan? Waa la kala lacag badiyey. Sidaas waxaan u leenahay De Ligt waxaa ku dhacay indhadalaandal. Paris Saint-Germain waxay u bandhigeen sanadkii inay siin doonaan 15 milyan oo euro, waa labalaab lacagta u ballan qaaday Barcelona. Hore waxaa idin kugu sheegnay Manchester United wiilkan 14 milyan oo euro u ballan qaaday gebi ahaanba inay isaga hareen rabitaankooda markay ogaadeen in kaliya uu ka fikiraya sida uu Paris ama Barcelona midkood ugu biiri lahay. Haatana L'Equipe waxay qorayaan in dhadalaandal ayaa ku dhacay De Ligt markii Paris ay usoo bandhigeen 15 milyan oo euro sanadkii inuu qaato, waa labalaab lacagta ka badan midda Barcelona u bandhigtay. Sidaa darteed Mundo Deportivo Sport oo kasoo baxan Catalan waxay leeyihiin Barcelona dhaqaale ahaan waa loo awood sheegtay, 5 milyan ilaa 7 milyan oo euro ayay la ordayaan wiilkan inay siiyaan, laakiin markaan 15 milyan oo euro ayaa loo ballan qaaday. Intaas kuma eke, Paris Saint-Germain xitaa Barcelona way dul dhaafeeno, maadaama Barcelona ay u geynayaan kooxda Ajax 75 milyan oo euro. Ajaxna waxaa loo bandhigay 90 milyan oo euro, in 80 si kaasha loo siiyo, 10 milyan gadaal laga siin doono. Marka Barcelona waa loo awood sheegtay, De Ligt kaliya la sugaa marka inuu hadlo, uu dhaho Paris Saint-Germain dalabkeeda waa aqbale, ama dabcan inuu dabcan aamuso uu dhaho Paris Saint-Germain aada ilan lacagta lagama tegi karo, lacag waaliya wiilkan loo bandhigay. Ingiriiska meel ka wanaagsan oo aan ka maamul geli lahaa ama ka howlgeli lahaa ma jirto. Sidaas waxaa dhahay Josep Pep Guardiola oo gebi ahaanba soo ileeyay xanxanta ku aadan Juventus inuu ku biiri doono. Wuxuu yidhahda waxa ugu wanaagsan ee aan qabanaya waxay tahay Man City inaan guulo taariikhi la gaaray. Halkan ama Ingiriiska meel ka wanaagsan oo aan sii joogi lahaa ma jirto. Waan ogahay City inay tahay koox guuleed, anigana waxaan rabaa guusheeda inaan sii wato. Josep Pep Guardiola sidoo kaleeto wuxuu yidhahda Ingiriiska waa meeshii ugu fiicneed aan ka maamul galo dhanka macalinimo. Yidhahda waxaan soo arkay Spain iyo Jarmalka, laakiin wuxuu yidhahda waxaa iila muuqataa, uu dhahay, Talyaaniga iyo Spain xoogaa inay iska agdhow yihiin dhanka ciyaaraha iyo dhaqanka. Marka wuxuu dhahay xiise iima heeso, Ingiriiska meesha igu wanaagsan waaye, halkaan aan sii joogi doonaa. Sidoo kale Josep Pep Guardiola wuxuu aqbalay challenge-ga ama taxadiga ay dabcan kuwa ciyaaraha ka faallooday ay duldhigeen oo ah kooxdaada Man City ma qaadi kartaa UEFA Champions League? Haa, maxaa diidu dhahay, taxadigaas ama challenge-ga ay duldhigteenna waa furi doona, ayuu ka dhawaajiyay Guardiola, oo xilli ciyaareedka dambe wuxuu si dadban u sheegay diiradda inuu si xoogan u saari doono soo qaadashada dabcan ee qaadista tartanka loo yaqaano UEFA Champions League. Dhanka kooxda Man United maxaa ka cusub? United waxay soo bandhigeen maantadii hore ama saacado ka hor wiilkoodii Daniel James oo ay kasoo qaateen kooxda Swansea City. Ciyaaryahankan waxay kusoo qaateen 18 milyan pound, waana 21 jir Wales oo United caawin doono. Silamada United waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen Ander Herrera iyo Antonio Valencia kooxdan ay isaga tageen, iyo 13 ciyaaryahan kale oo magacyo kala duwan leh oo free ah waa la fasaxay, halka Juan Mata loo bandhigay heshiis cusub inuu saxiixo. Ciyaaryahankan Isbaanishka Matan waxaa loo sheegay kooxda waa sii joogi kartaa, waxaana tahay ciyaaryahan kooxda muhiim u ah, asigana jawaab laga sugayaa Manchester United. Laakiin ciyaartooyda ay fasaxeen waxay ku dareen labada ciyaaryahan kale ee Herrera iyo sidoo kale Anthony Valencia. Matan waa joogi kartaa, le contract saxiix, asigaa laga jawaab sugayaa. Maxaa ka cusub Philippe Coutinho mustaqbalkiisa? Shabakada Cadena Ser ama Cadena Ser waxay qoraysaa in ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho uu Barcelona u geeyay warqad codsi ah, uu dhahay fadlan hal fasaxo xagaagan, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto jaaniska kooxaha iisoo bandhigaya. Tan iyo Janaayo 2018 markuu imaado Coutinho Barcelona si fiican muusan saldhiganin. Haatanna warbaahinta Cadena Ser waxay qoraysaa ciyaaryahankan inuu warqad u gudbiyay maamulka Barcelona, uu leeyahay inaan baxaan rabaa, waxaana diiradda saarayaan Paris Saint-Germain iyo Juventus, si lamida Chelsea aad doonaysa, inkastoo ay ganax la kulmi janax ganax uu dul saaran yahay. Manchester United lagama saari karo meesha inay doonayaan ciyaaryahankan Premier League inuu kusoo celiyaan. Muhiimadan waxay tahay Coutinho ugu dambeyntii waa hadlay, warqaduu dhiibay, waxaan rabaa uu kooxdan aan isaga tagay. Marka Barcelona ayaa laga jawaab celin doonaa sidii ay yeeli doonaan. Antoine Griezmann Mustaqbalkiisa maxaa kasoo baxay? Warkii ugu dambeeyay haatan soo baxay, Griezmann waxaa la sheegay sida u dhaqsiyaha badan inuu dabcan u noqon doono ciyaaryahan ka tirsan Barcelona. Qoraalkaas barta Twitterka waxaa soo dhigay football journalistaha Faransiiska ee lagu magacaabo Nabil Djellit ayaa wuxuu xaqiijiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u noqon doono Antoine Griezmann ciyaaryahan Barcelona ka tirsan. Labada dhinac, Barcelona iyo Atletico Madrid, ay heshiiyeen, ciyaaryahankan hore heshiiska hordhaca uu la gaaray Barcelona 4 sano u saxiixo. Marka qoraagan journalistaha wuxuu leeyahay as soon as possible, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa loogu dhawaaqi doonaa Antoine Griezmann inuu yahay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Barcelona. Wararka kale ee xiisaha badan aan sii eegi doono maxaa kamid ah oo caawa jiro ama la daabacayo haddii aan fiirino? Waxaa kamid ah ama warbaahinta ay hadal hayaan Ryan Sessegnon, wiilka Fulham ka tirsan ee Ingiriiska dhalinyarada ah ayaa kooxdiisa diiday inuu la sii joogo, wuxuuna rabaa inuu ku biiro Tottenham Hotspur. The Guardian ayaa warbixintan qortay wiilkan inuu diiday inuu ku laabto Championship ama heerka labaad ee Ingiriiska, wuxuuna kooxdiisa Fulham u sheegay si toos inuu ugu biiro doono Tottenham Hotspur. Waana ciyaaryahan tayo wanaagsan, dhalinyaro 19 jir, aadna dabcan u taageera ama ka helo toba macalin Mauricio Pochettino oo xiisay dhalinyarada. Sidaa darteed Pochettino waxaa soo gaaray akhbaar wanaagsan, waxayna diyaarinayaan kooxda kubadda cagta Spurs inay 25 milyan pound dalab ka gudbiyaan Ryan Sessegnon, inkastoo dabcan kooxda Fulham ay doonayaan ciyaaryahankan dhalinyarada in laga siiyo 45 milyan pound. Ryan Sessegnon xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 35 kulan oo Premier League ciyaaray. Sidoo kale tan ciyaaryahankan muddo kooban ayuu 100 kulan ugu ciyaaray kooxda Fulham, waana wiil mustaqbal fiican kubadda cagta ku leh, wax weyn laga sugan doono. Markaan wuxuu cadeeyay Sessegnon inuusan sii joogi doonin kooxda kubadda cagta ee Fulham oo weliba ku biira Spurs ayuu ku biiraa. Warkiis waa cadiyay. Sessegnon mustaqbal wanaagsan aan leenahay. Waxyaabihii ugu dambeeyay dabcan aan soo qaadanayna caawa ka jira kamid ahayd silamada Spurs warkeeda haddaan dhankeeda haddaan fiirino, Twitterkooda waxay kusoo qoreen si rasmi ah oo fasaxeen goolhayahoodii dabcan muddada lasoo jooga rugcadaaga Michel Vorm oo Dutch ka ah. Vormna Spurs wuxuu kusoo biiray July 2014, asigoo dabcan u ciyaaray 47 kulan muddadii uu joogay kulamada lagu soo bilaabay, wuxuuna ahay dabcan goolhaye inta badan bedel u noqdo Hugo Lloris markuu u dhaawacan yahay. Laakiin haatan Spurs way fasaxeen ninka lagu magacaabo Michel Vorm, nasiib wacan ayaa loo rajeeyay. Sidoo kaleeta haddii aan fiirino waxyaabihii kaleeto ugu dambeeyay maxaa kamid ah ama soo baxaya suuqa ka jiro? Waxaa kamid ah kooxda Liverpool ayaa sheegtay dabcan inay u baahan tahay soo qaadashada ciyaartooy muhiima. Weliba bixitaankii Daniel Sturridge, Alberto Moreno, Klopp wuxuu ku daray in ciyaartooy kalena kooxda laga diri doono. Inkastoo Adam Lallana uu dhawaan sii joogi doonaa kooxda, haddana Klopp wuxuu sheegay ciyaartooyda kuwa muhiim kooxda nagu soo kordhin doono. Priority Liverpool waxay saari doontaa, sida majalada Liverpool Echo ay taxliilinayso, inay gacanta kusoo dhigto daafac dhexe, ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaaro iyo mid weeraryahan. Saddex ciyaaryahan muhiim ayaa kooxda lagu soo kordhina ayay leeyihin Liverpool Echo oo aada ugu dhow ama ka warqabta waxyaabaha Reds gudaheeda ka jiro. Daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asxaab sida joogtada noogu xiran qodobadii aan soo qaadana fikirka ay ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.